Buulo Berde meel la yidhaha oo tuulo yara baan horta ku caqliyaystay anigu, oo hooyaday iyo laba aniga saddex caruura ay Xamar ka soo caana doontay, meel loo caana doontay ahaydoo, maadaama markii hore dhulalkan iyo xagaga iyo Harar iyo Harar baan ku dhashay, halkaasay markaa halkaa iyo Xamar xamili kari weydo, waxay tiri xaggaa waxaan iska tegayaa Buulo Berde. Marka Buulo Berdaanu joognay, meeshaasaan ku yar wax fahmay oo ku caqliyaystay. Meesha marka waxaa aada u yaalla gaari dameer, baabuurka kale maba yaallaba, dhif iyo naadir, mana naqaanaba, laakiin waxaan aragnaa waa gaari dameer kan oo biyaha noo shuba haddii wax lagu ha marka aniga ninkan maamili baan isku guri deganayno, gaari dameerkaasaa marka biyaha noo dhaamin jiray. Marka subax baa waan garanayaa yaan duco bilaabay, waan iska ducaysan jiray intaan yaraaba: Ilaahayow gaari dameerisii, Ilaahayow gaari dameerisi, mutadarican ila Allah. Marka hooyadii ba waxay igu tiri, Allah naxariistay, waxay igu tiri: "Hooy, haddaad gaari aada Ilaahay weydiisanayso, gaariga weyn ee magaalada laga helo ee afarta shaagle kaa Ilaahay weydiiso, gaari dameerka iska daa." Anna waan ka diiday, waxaa yidhi: "Maya, kan gaari dameer un baan rabaa." "War gaari dameer Ilaahay waxba ha ka baryina, gaari wanaagsan Ilaahay weydiiso." Waa isku afgaran weyne, aniguna gaari dameerkii waan ku adkaystay: "Ilaah gaari dameerisi, ila gaari dameerkaa wax weyniya." Dabadeed magaaladii baan nimid, waxoogay baan iska yar weynaaday oo muddaa socday, gaari dameerkiiba waa la waayay, gaariyo waaweyn baan arkay oo gaariyo kala duwan, oo markaan xoogay soo weynaaday oo dee arkay gaari dameer inuusan waxba ahayn, ayaa waxaan idhi: "Ilaahayow, ducadii hore waan ka noqday, gaari dameer ma rabo, Ilaahu gaari fiican haysi." Ilahay waa iga aqbalay oo gaari wanaagsan buu isiiyey, gaari wanaagsan buu isiiyey. Intii ka dambeysana gaariyo baaba soo marmaray, dhowr gaari waa soo mareen, soo ma garan. Alxamdu lilah, hadda gaari wanaagsan baan wataa. Go maxaan ka wadaa? Laakiin sheekada ma fahansa, maydaan fahmin, maydaan fahmin waxaan ka wadaa. Waxaan ka wadaa, adduunyada markaad joogto waxaad is leedahay marmarka qaarkeed, talow jannada haddaad tagto gaariyadan qurquruxda badan, maxaad tidhahdeen, VXR imaa dhahdeen, maxaad dhahdeen, V8 baa dhahdeen maya, V8 iyo Mercedes iyo alaabtaas aad telefisyoonka ku aragtaan iyo, talow jannada miyaan ka helayaa baad is leedahay, soo ma? Haddaad su-aashaa weydiiso, haa, lianna Ilahi wuxuu yihi: "Lahum fiiha maa yashaauun, lahum fiiha maa yashaauun." Adduunkaad guri qurux badan baad adduunka ku aragta, waxaad tihi: "Talow kanoo kale jannada maan ka helayaa?" Ha, waa helaysaa, lahum fiiha maa yashaauun. Laakiin arrintaadu markaad jannada gasho waxay isu bedeli doontaa gaari dameerkii. Markaad aragto jannada iyo waxa yaalla iyo inaan looba baahnaynba gaariyadan batroolka iyo wasakda ku shaqaynaya ee sariirtaadu ay kula duulayso, ilbiriqsi malaayiin almasaafaat ku geynayso, baad odhan doontaa: "Ilaahayow, gaarigii aan ku weydiistay adduunka intaan joogay inaan jannada ku helo, Ilah waa ka noqday." Tawfiiqda Allahna waafajiyo.